Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah oo aad si toosa uga daawataan telefishinka Saab TV 9-ka habeennimo toddobaad walba xilligan oo kale. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiiya aniga oo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaanan had iyo jeer kusoo marti qaadnaa hadba xirfadlaha caafimaad aanu isnidhaahno bulshada ayuu wax u faa'iideyn karaa. Toddobaadkaasina waxaanu ku soo qaadanaa mowduuc annagoo ka falanqayna mowduucaasi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Cabdilaahi Jaamac Cabiib oo isagu ku sugan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Doctore, kusoo dhowow marka hore barnaamijka caafimaadka Saab TV. Ciid mubaarig. Xanuunkii coronavirus baa si weyn loo hadal hayaa oo isagu ka mid ah xanuunada ku dhaca habdhiska neef marka ama habdhiska neef mareenka jirka bini aadamka. Markaa xanuunkii, doctore, ma ka baxay adduunka?
Asalaamu calaykum walaal Axmed, waan ku salaamay adiga iyo intayna daawanaysaba. Waxaan rabay inaan marka hore ayn idhaahdo ciid wanaagsan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ciidan oo dhan. Haddaan usoo jeeso su-aasha aad weydiisana, wallaahi COVID-19 adduunkii weli kama dhammaanin. Inuu ka dhammaaday iska daaye, meelaha qaarkood waxaad u malaysaa inuu weliba xoog aad u weyn uu ku hayo. Waxaa dalalku laba nooc bay u kala qaysamaan. Dalal waxaa jira iyagu markii cudurku soo galayba sidii loogu talagalay u wajahay oo aanan ka fikirin dhaqaale, aanan ka fikirin wax, oo qaatay go'aamo fiican oo cudurkan lagu xakamayn karo. Iyo qolooyin kale waxaa jira iyaguna aanan sidii loogu talagalay oo ka maqnaaday qofkii hogaamin lahaa ama qolooyinkii hogaamin lahaa, oo tallaabooyinkii loogu talagalay ee cudurkan lagu xakamaynayay sidii la rabay aanan u qaadan, iyagoo ama ka fikiray dhaqaale ama waxyaabo siyaasad iyo waxyaabo kale ka fikiray. Marka haddii aan eegno dalalkaas aan kala qaadno, hadda dalka Talyaaniga aniga aan ku suganahoo kale wuxuu ka mid yahay dalalka dhibaato weyn cudurku uu soo qaaday. Dhimashadeedu waxay gaadhay 35,000 oo qof ayaa dhintay. Laakiin iminka waxaan ka mid nahay dalalka ugu fiican ee aadka ugu rajada weyn inuu cudurkan ka adkaado. Annaga haddaan eegno dad kaysaska cusub ee maalin kasta soo biira ilaa 200 ma gaadho. Wuxuu u dhexeeyaa 120 ilaa 150 maalintiiba oo cusub hadduu ugu bato. Mararka qaarkoodna 100ba uu ka hoos maraa. Dhimashada haddaan eegnana aad bay u yar tahay, oo waxaaba jiray wiigagii hore dhowr maalmood oo aanan qofna u dhimanin cudurkii. Imikadana waxa weeyaan uu ka hooseeyaa 10 qof maalintii. Marka waad garan karaysain dadka yagii oo ay ka dhinteen 35,000 inay hadda xaaladoodu ay aad u fiican tahay. Waxaasna waxaa sababay tallaabooyin adag oo loo baahnaa oo la qaatay oo cudurka lagu xakamaynayo. Ilaa iminkadan annaga afduubashada iyo sanduubashadu, face mask in la xirto waa qasab weeyaan, oo markaad meel publica ama dad dukaan ha ahaato ama transportation ha ama meel kaleba ahaatee aad gelaysid, waxaad ku qasban tahay inaad xidhnaatid. Tallaabooyinkaas ayaana ka mid a waxyaabaha aadka u sahlay inaan cudurka aan xakamayno. Dalal kaleo waxaa jira iyagu aanan go'aanadii loogu talagalay aanan qaadin oo labalaabac la yimid. Yurub haddaan usoo qaadano, Ingiriisku weli inkastuu hadda beryahan tallaabooyin fiican qaadanayo, haddana weli nambaradiisu aad bay u koreeyaan. Waxaa la yaab leh 4 bilood uu garaacayay iyo dheeraad inay maalin wiiggii hore uun ay go'aamiyeen inay qasab tahay in meeshii publica face mask la qaato. Intii hore waxay ahayd uun dadka waa lala talinayay, laakiin iminkay bilaabeen inay qasab ka dhigaan. Waxaa kaloo jira dalka Sweden, isagu waxa weeyaan isaguna nambaradiisu kor bay u kacayaan, waa nambaro ka sareeya haddii loo eego populationkooda iyo dadka cudurkan uu saameeyey. Spaintii oo ay ka mid ahay dalalka sida Talyaaniga dhimashadooda aadka u badnayd markii hore uu aad cudurku u saameeyey, hadda waxaa meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood dib buu usoo noqonayaa, oo waxaa timid in dib mararka qaarkood magaalooyinka qaarkood dib loo geliyo xaaladii adkayd. Marka waxa weeyaan Yurub waa intaas. Russia aad buu nambarkeedu aad iyo aad buu u badan yahay iyaguna, inkastoo dhimashadoodu ayna saas u badnayn, laakiin dadka uu aad u sameeyey uu badan yahay. India iyadna waxayba noqonaysaaba faralagaqaad bay noqonaysaayoo aad bay u badan tahay. Maraykanka haddaad eegtid, America aan eegno, Maraykanku waxa weeyaan dalalka uu bahalku faraha kaga baxay weeyaan. Faruhu ka baxay waayo hogaamiyayaal fiicanna ma laha Oo tallaabooyin fiican qaadanaya, dadkuna waxay u egyihiin dad madax adag oo aan waxba maqlayn. Marka wuxuu marayaa heer uu faralaqaad dhulalkii xagga koonfurtahayd oo xoogaa kululaay oo markii hore uusan kusoo hormarina, iminka ayuu aad iyo aad ugu badanaya. Marka la garan maayo ilaa intuu uu Maraykanka haysan doonaa. Haddaad aragtid koonfurta America, haddaad fiirisid Brazil, iyadna waa dalalka kale ee uu aad iyo aad khatarta ugu jirto, oo maalintiibana kumanaan qof ayaa dhinta. Heer waxaa dhacday in madaxweynahoodii hogaaminayay la rabay inuu go'aamada qaato isagii uu positive noqdo. Marka waxaa kaloo jira dalka Chile la yidhaahdo oo iyadna saasoo kale uu saameyn weyn ku hayo. Waxaa jirta iyadna Peru oo iyadna uu saasoo kale uu ku hayo dhibaato weyn. Africa haddaan eegno, inkastoo dalal badan oo Africa aynan test garayn oo sidii loo rabay aanay cudurka u fiirin, dalalka oo test badan sameeya waxaa ka mid ah South Africa. South Africana iyadna weerar weyn ayuu ku hayaa. Waxaa kaloo la sheegaya dalka Masar inuu isna weerar weyn ku hayo, inkastoo ninka xukumaya uusan jeclayn warar badan inay ka yimaadaan oona wararkooda laysku halayn karin, lakiin haddana waxaa loo malaynayaa inay uu nambaradu ay sarayso. Marka waad garan karaysiin in haddii dalkii sidii loogu talagalay u wajahayna uu xaaladiisu fiican tahay, dalalkii aanan u wajahin sidii loogu talagalayna ay xaaladoodu imanka ay bariga dhexe tahay.
Doctore, sidaad sheegtay, xanuunka coronavirus waxa uu ka mid yahay xanuunada ku dhaca habdhiska neef mareenka. Markaa bal habdhiskaasi waxa uu yahay iyo sida u shaqeeya haddaad dadka faahfaahin ka siiso.
Horta cudurkan COVIDku kuma koobna keliya qaybta neefsashada. Waxa weeyaan waa cudur saamayn ku yeela xubno badan oo jirka ka mid ah oo aan markaas uu waxyeelo weyn u geysanayo. Marka laga soo tago dhinaca neefsashada, wuxuu weerar ku qaadaa wadnaha, wuxuu weerar ku qaadaa keliyaha, wuxuu wadnaha ku qaadaa xagga nervous systemka, wuxuu weerar ku qaadaa dhinaca caloosha iyo meelaha kale. Marka waxa weeyaan waa cudur saameyn weyn ku leh organo badan. Laakiin waa runtaayo, qaybtan neefsashada ayaa iyadna muhiimad weyn leh. Markii ugu horreysay waxaa loo haysto inay neefsashada tahay, laakiin gadaal ayaa lagu ogaaday xataa inuu organada kalena uu saameyn ku yeelanayo. Marka bal haddaynu rabno inaynu ka hadlno sida uu neefsashada uu dhibaato ugu keeno, waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horreysa inaan dul istaago sida uu u samaysan yahay qaybtan xubintan ama dhismahan neefsashada jirkeenu. Waxaan ognahay in sanku aan ka neefsanayno, sanka markaan ka meenanayna uu hawadaas aan qaadano ay tegayso hunguriga cad, hunguriga cadna markaa uu sii soconayo oo hadhow tole sidii laan oo kale uu saa u kala qaybsamayo oo uu sii kala qaybsamayo tuubooyin yar oo iyaguna kolba sii yaraanaya oo sambabadii, labadii sambadood ee labada dhinac ku kala yaalay xabadka ay gelayaan. Tuubooyinkaas ee sambabada galay ayaa iyaguna hadhow tole sii qaybsami doona, waxayna ay ku dhammaan doonaan bahalla rucubyo yar oo aad u malaysid kuwan canabka, ma arkay rucubyadeeda yaryar ee saas u warwareegsan, sidaasoo kale oo aanan aad u yar ayuu ku dhammaan doonaa. Meeshaasna ay tahay meesha lagu kala beddesho hawada uu jirka ku beddesho. Waxa weeyaan halkaasoo carbon dioxidekii uu jirkeenu soo saaray lagu bedelo hawo nadiifa oo la yidhaahdo oxygen, oo markaa oxygenkii iyo carbon dioxidekii la isku dhaafsado. Marka shaqada ugu weyn ee uu leeyahay sambabadeennu ay leeyihiin waxa weeyaan inay isdhaafsigaas la isdhaafsanayo labada hawo, carbon dioxidekii iyo oxygenkii la isdhaafsanayo. Marka maxaa dhacaysa? Marka waxaa dhacaysa marka cudurkan COVIDku inuu weerar ku qaado meelihii yaraa ee rucbiyadii yaraa, alveoli la yidhaahdo, oo laysku hawadii laysku dhaafsanayay ayuu weerar ku qaadaya. Weerarkaas oo dhowr nooc ah. Waxa ugu badan marka waxa weeyaan jirkeennu markuu uu soo galo viruskii, wuxuu isku dayayaa sidii uu u xakamayn lahaa ama u limit garayn lahaa ayuu isku dayayaa. Marka wuxuu soo saaraa jawaab jirka difaaca oo immunitygu ay kula dagaalamayso waxan dee jirkeena soo galay ee dhibaato u keeni karaya. Marka COVID-19ka dhibaatada jirta waxa weeyaan jawaabtii laga bixiyey jeermiskan ku yimid dhulkeenu ayaa iyada nafsadeedu waxay waxyeelo u keeni karaysaa unugyadii loogu talagalay ee hawada la isku dhaafsanayay. Viruskiina unugyadiibuu garaacay oo unugyadiibuu attack gareeyo oo dhinacooduu ka burburinayaa. Jawaabtii la islahaa jirku ka bixi oo lagu xakameena Iyadna waxa weeyaan intay mararka qaarkood xaddaaf noqoto ama mararka qaarkood ay ku filnaan weyday, ayay waxay u keenaysaa iyadna wax yeelo unugyadii hawada la isku dhaafsanayay, taasoo keeni karaysa marka in unugyo badan marka ay dhintaan, nudyaal badanna ay sii dhintaan, in marka qayb ka mida sambabadeenii uu shaqadiisii qaban waayo ama uu markaas uu dhibaato weyn kusoo gaarto. Marka qaybta neefsashada ugu weyn ee uu dhibaatada ku keeno iyadna waa taa. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in cudurkan COVID uu keeno jirkeennu inuu dhiiggiisu uu jaamud noqdo, oo jaamudkaa markuu noqdana uu xinjiro ay ku samaysmaan, xinjirahaas oo ku samaysma oo qaadi doona oo raaci doona hababkii loogu talagalay dhiigga qaadaya ayay raaci doonaan. Kabacdina markaas ama ay sambabada ama ay wadnaha ay tegi doonaan. Markaasna waxaa samaysma wax la yidhahdo pulmonary embolism baa samaysmaysa, oo xinjirtii ayaa sambabada qaybo badan ka gelaysa, iyadna dhibaato kale ayay iyadna keenaysaa. Marka dhibaatooyinka ugu weynee habka neefsashada u keeno waa nooca.
Doctor Cabdilaahi, habdhiska neef mareenka jidhka waa kuwee cudurrada ugu badan ama kuwa ugu caansan ee ku dhaca?
Waxaa jira cudurro kala badan oo badan oo habka neefsashada ku dhaca, qaarkoodna ay keenaan viruskan ay keenaan, qaarkoodna ay keenaan bacteria keento, ama waxyaabo kale aanay bacteria keenin oo ay keeni karto ama sigaarka la cabayo, ama ay keeni karto wax la yidhaahdo allergy ama xasaasad ay keeni karto. Waxyaabaha ay bacteriyada ama viruska iyo waxaasi keenaanna waxaa la yidhahdaa pneumonia baa la yidhahdaayo, sambabadii ayay caabuq ku samaynayaan, kaas oo hadhow toole infectionkaasi uu sambabada iyadna dhibaato u keeni karayo. Kuwaas waxaa ka mid ah TB da oo dhulkeena ku badan ama dalalka adduunyada saddexaad aada ugu badan. Waxaa ka mid ah pneumoniada ay keento bacteria la yidhahdo pneumococcus, mid kale oo la yidhahdo influenza, hemophilus, dhowr bacteria oo kala duwan ama dhowr kale oo virusa ayaa iyaguna keena pneumoniadan keena oo sambabada off baa la yidhahdo baan u malaynaya Soomaaliya ooftaas u keena oo dhibaato ku keeni karaya. Waxaa jirta waxyaabo kale oo uu sigaar cabidda u keeni karayo oo ka mid ah in sambabkii, sambabku waxa weyan waa elastic weeyaanoo dee inuu marna isku yimaado markuu hawada saarayo, markuu hawada qaadanayana uu kala fido weeyaan. Qofku markuu sigaar badan cabo waxaa dhici karta elastica sambabadii ahaa inay lumiyaan, kabacdina uu hadhow toole ay dhibaato ku keeni karayso inay shaqadoodii qaban waayaan. Waa sigaarka waxyaaba u keenay. Waxyaabaha kale khatarta ay sigaarku keenana waxaa ka mid a dee iyadna kansar baa ka mid ah, oo markaa sambabadii kansar u keeno oo hadhow toole kansarkaasi kansar khatar yahay oo mid loo dhinta keena. Waxaa jirta waxyaabo kale oo xasaasiyadda keento. Dad badan oo xasaasiyad qaba ama allergy qaba ayaa hadhowto allergydu markay ku xumaato waxay noqon kartaa wax la yidhahdo asthma ama neef bay noqon kartaa. Neeftaasoo qofka ay dhibayso, waxaa dhibaya qaadashadii ma ahine, waa soo saaridiisi ayaa dhibaysa hawadii. Marka asmadaasna waxa weeyaan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ku dhaca sambabada. Marka haddii aan soo koobo, intaas ayay u kala qaybsantaa, ayaanan si aanay dadka inan dhegaysanayana aynan ugu daalin cudurrada, laakiin cudurradaas noocyadaas oo kala duwan ayay leedahay cudurrada ku dhaca habka neefsashada.
Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan haddii aynu kusoo qaadanno mawduucaas xanuunka TB da oo aynu si gaara isaga usoo qaadanno, TB du iyadu waa xanuun nooc maa?
Waa runta Axmedow, cudurkan TB-gu waa cudur inaga dhulkeenna ama adduunyada saddexaad oo san aada u khuseeya weeyaan oo dhibaato weyn ku haya. Weliba hadda adduunyada saddexaadun kuma koobna, ee dalalkan dhaqaalahoodu xun yahay kuma koobna keliya, ee xataa adduunyadan kale ee dhaqaaluhu sareeyana iyadna dhibaato kale ayuu ku waxaa la arkay inuu TB-gii aada ugu soo noqonayo iyaga. Sababta TB-yada ugu noqotana waxa weeyaan cudurkan AIDSka la yidhaahdo ayaa jirka wuxuu u keenaa inuu difaaciisa u yaraado. Hadhowta qofku difaaciisu yaraadana markaas ay ka faa'iidaysato TB oo TB kusoo baxdo, dhibaato kusoo. Laakiin haddaan usoo noqonno inaga TB da inagayna khusaysa, waa TB-gii waxa weeyaan ku dhici jirtay sambabada ku dhici jirtay weeyaan, kaasoo sida lagu kala qaadana ay tahay hawada lagu kala qaado. Qofku markuu hawada uu neefsanayo, dhibcahaas yaryarka ah ayaa iyagu waxay wadaan bacteriyadii baa wadaan, oo qof kalena marka uu ama uu aad ugu dhow yahay ama uu la seexdo ama uu familiga la dhex joogo keeni karaysa in markaa isagiina uu qaado. Marka TB du waxay kaga duwan tahay sida cudurro kale, waxay kaga duwan tahay qofku haddii uu yahay qof difaaca jirkiisu aad u shaqaynayo ama qof dhalinyaro oo xayi ah, Waxaa laga yaabaaba inaanay dhibaato ku keenin ee ay samayso jirku awood u yeeshay inuu iska difaaco. Kabacdina markuu iska difaacdo, sambabadoo kale gasha, sambabadu isku dayo inuu hareereeyo oo uu xayndaab geliyo oo hadhow tolana uu meeshaas ay ku istaagto. Dhibaatada waxaa imanaysa waxay tahay marka qofkaasi haddii immunitygiisu hoos u dhacdo ama adkaysiga jirkiisu hoos u dhacdo, ama ha u keento uu caatoobay oo nafaqa xumaa ku dhacday, ama ha u keento cudurro kale oo immunitygiisa hoos u dhigta ayaa keentay, waxay keenaysaa in TB-dii la xakameeyey ee sambaba mee qayb ka mid a lagu hayay in ay jirkii, maadaama difaacidii uu yaraaday, ay xandaabtii ka soo baxdo oo ay markaa ay weerar ku qaado sambabadii, sambabadiina markaas ay ku dhacdo waxaynu u naqaano TB-gii aynu naqaanay ee sambabada, ee calaamadihiisu u ahaa inuu qofku xumad leeyahay, inuu habeenkii markuu seexdo dhidid badan leeyahay, inuu luminayo weight badan uu luminayo oo uu caatoobayo, inuu qofku ka lumayo cunto nufsadii uu cuntada u hayay, appetite-kii uu ka lumayo, inuu qufac leeyahay, qufacaas oo xaaka iyaguna leh. Marka kaasi waa TB-ga sambabto. Waxa weeyaan TB baa markaan soo baxay oo qofkii dhibaato ku samaysmay. TB-gu marka ma aha isaguna mid uun gaar ku ah habka neefsashada, ee TB-guna waxa weeyaan organo kalena uu weeraraa. Waxaana ka mid ah organada kale uu weeraray, waxaa ka mid ah lafaha ka mid ah, curuqyadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maskaxdu mararka qaarkood tagaa, waxaa ka mid ah calooshaa ka mid ah, waxaa ka mid ah keliyada. Marka kuwaasi inkastoy ka yar yihiin haddii loo fiiriyo TB-ga ku dhacaysa sambabada, laakiin haddana lama dhayalsan karo. Waxaa lagu qiyaasaa dhulalkeena ama dalalka adduunyada saddexaad in 16 ilaa 17% uu TB-du ay tahay TB aanan sambabada ee jirka kale uu yahay. Meesha ugu badane uu badanaa ku dhacana waxa weeyaan waa qanjidhada weeyaan. Qanjidhada ama xaggan ha ku yaalaan ama meelo kale ha ku yaalaane, qanjidhadaas ayuu ku dhacayaayo, waa TB-ga qanjidhada ku dhacay weeyaan. Marka TB-guna ma ku koobnaa sambabada keliya, laakiin qaybta ugu badan ee aan aragnona waa sambabada.
Doctora, xanuunka TB da ayaad xustay. Bal haddaba haddii aynu gaar usoo qaadano xanuunka TB da, bal isagu waa noocee? Sidee buu dadka ugu dhacaa? Mase yahay xanuun ku faafa hawada oo keliya?
Ha, Axmedow, TB-du nasiib wanaag sida keliya ee lagu kala qaado waa neefsashada weeyaan. Marka haddii qof TB lagu arkay oo uu la hubiyey oo dee la ogaaday inuu qofkan TB qabo, waxaa fiican dadkii uu contactka la yeeshay ama dadkii guriga kula noolaa ama dadkii lagu shaqaynayana in iyagana test lagu sameeyo oo la ogaado in iyagu TB uu soo gaadhay iyo in kale kusoo gaadhay. Marka badanaa waxa ugu badan ee waxa lagu kala qaadaa TB-ga waxa weeyaan waa habka neefsashada weeyaan.
Iyada lafteeda xanuunka TB da maxaa keena? Sideebaa se qofku uu ku ogaan karaa inuu qabo xanuunka TB da iyo inaanu qabin?
Waxaa jirta hab loo maro ayaa jirta. Qofka waa inagii sheegnay calaamadihii uu lahaa ee ahayd qufac ahayd ama xumad ahayd, qof lumiyey weightkii oo caatoobay uu yahay, qof habeenkii dhidid badan uu qabo uu yahay. Haddii intaasoo calaamado ay jiraan, waxaan markaa shiki nagu dhalanaya oo aynu dhulkeenna ama aynu joogno dhulalka kale adduunyada saddexaad ee TB du ku badan tahay, waxaa shiki ku imanaysa qofku inuu markaasi uu TB-gii sambabada qabo. TB-yada meelaha kale ku dhacda iyagu waxa weeyaan calaamadahoodu way yar tahay oo waxay u baahan yihiin maalin kale inaynu ka hadalno oo aynu ka hadalno, waayo waxay u baahan yihiin waxyaabo badan in la dul istaago. Laakiin kan sambabada, haddii intaan calaamadihii aan aragno, dhakhtarkii markaas loo yimid ama qofkii loo yimid marka waa uu visit garaynayaa bukaankii oo wuxuu ka qaadayaa physical examination. Physical examinationkii uu ka qaaday, calaamadihii aan aragnay, intaas markay ku orto, waxa weeyaan waxaa loo diri karaa X-ray baa loo diri karaa, oo waxaa laga soo qaadaya X-ray baa laga soo qaadaya, X-raygii oo markaas laga arkayo. X-rayga marka la qaadana, waxaa kaloo jira waxaa laga qaadaya xaakadii ama dheecaankii uu soo saarayey in la qaado oo lagu sameeyo wax la yidhaahdo AFB smear lagu sameeyo, oo ah inta laboratoryga lasoo qaado oo la diyaariyo, la eego inay jiraan bacteriyada oo mycobacteriumka oo tuberculosiska keena oo lagu arko laboratorygii, ama dheecaankii nafsadiisa inta la qaado markaas la abuuro oo culture lagu sameeyo, kabacdina culturekaas sidaas lagu ogaado TB. Taas marka la qaado, imikadana waxay adduunyadu aad u isticmaashaa, inkastoo ay ka qaalisan yihiin kuwa kale, Molecular diagnosis ayaa la sameeyaa, oo xagga levelka hoose ee molecularka ayaa la fiiriyaa. GeneXpertka ayaa ka mid a. Waxaa jirta rapid test oo WHO du ay u soo saartay adduunyada ayaa jirta, oo si dhaqso ah lagu ogaan karayo. Marka intaasoo waxyaabo aad samaysay, waxaa kuu badanaysa fursadda aad ku ogaatid ood ku confirm garaysid in ay yihiin qofkani TB. Kabacdina markaa TB-gooda si dhaqsa ah markaasi aad ugu bilowdid daawadii ugu bilowdid, oo weliba daawada uun uguma bilowdid intaad gacanta ka saartina. Waxaa jirta imada dhulalkeena waxa aad ku badan dad khabiir ku ah oo sida loola tacaalo TB-ga shaqo ku leh oo nog loo og managementkeeda si fiican u yaqaana ayaa jirta. Daawadun lama siinayo, waxaa la ogaada daawada inuu qofkan qaatay iyo sidii loogu talagay inuu u qaadanayo in la ogaado. Inagu waxaa laga yaabaa bukaanku marka ugu horreysa uu qaato uu calaamado iska yar arko oo qufaciyo wixii ka yaraaday inuu iska daadiyaa laga yaabaa. Daawooyinkuna waa daawooyin waqti dheer soconaya weeyaan. Marka inuu ahaado constant ahaado oo uu daawooyinka sidii loogu qaato ayaa muhiima. Marka waxaa xarumo lagula tacaalaayi jiro oo lagula taliyo oo lagula socdo inuu qofku qaadanayo. Hadduu uu dadka waxaan rabaa inaan u sheega, haddaad TB aad qabtid, wax ceeba maaha. TB du waa cudurro ka mid a cudurrada ee kugu dhici kara weeyaan. Marka in laga xishoodo oo weli maskaxdeennii ay ku jirto qofkaasaa TB qaba oo waa qof tabcaana, aan iska ilowno oo aan bilowno inaan TB-ga ula dhaqano sida qof cudurro kale qabo weeyaan. Waa cudur laga daawo loo hayo weeyaan. Haddii sidii loogu talagalay aad daawadii u qaadatid, inaad ka bogsanaysid. Daawada oo sidii loogu talagalo qaadan weya maxay keeni kartaa? Marka waxay keeni karaysaa in bakteriyadii ay ka faa'iidayso oo ay u noqoto adkaysi u yeelato daawooyinkii la qaadanayay ee TB-ga lagula tacaalayay. Wayna ka dhacdaa dheelkeena, waa laga helayaa TB resistant u ah daawooyinka qaarkood, adduunyada kalena waa laga helaa. Marka wax aadka weerarka nagu hayo waxaas weeyaan in daawooyinkii loogu talagalay ay u adkaystaan bakteriyada. Marka saa looga hortago waa in qofka daawooyinkii sidii loogu talay u qaato weeyaan, oo intii loogu talagalay inay soconaysana uu respect gareeyo weeyaan. Kaasi waa kii sambabada. Kuwa kale ee in la ogaadana, kuwa kale ee xarumaha kale ee xubnaha kalena gaarana, iyadu waxoogaa way adagta, wataan yidhi maalin kale ayaa fiican inaynu ka wada hadalno. Laakiin iyadana waa sidaas oo kale, daawooyinka loogu talagalay ee la siinayo waa daawooyin la mid ah kuwii sambabada, laakiin waqtigooda ayaa ka dheer, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka iyadana waxaa loo baahan yahay in lala socdo oo laga warhayo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdilaahi Jaamac Abiib oo ku sugan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Waxaan ka wareysanayey barnaamijka caafimaadka bal xanuunada ku dhaca habdhiska neef mareenka ama habdhiska neefsashada ee bini aadamka. Doctoorku qaybtii hore ee barnaamijka waxa uu kaga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus oo aan su-aale ka weydiiyey, annagoo si gaara usoo qaadanay mowduuca habdhiska neef mareenka bini aadamka oo aan ka weydiiyey qaabka uu u shaqeeyo iyo weliba sida uu xanuunada iskaga difaaco iyo qaab dhismeedka uu isaga laftiisu u dhisan yahay. Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba aad si toosa uga daawataan telefishinkan Saab TV. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Waa kamaradii Injineer Cabdirashiid Khadar iyo farsamadii Injineer Cabdirasaaq Sulaymaan. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.